Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa kormeeray barnaamij adeeg caafimaad oo bilaash ah oo cisbitaalka Sanaag Speciality uu ka fulinayo gudaha magaalada Ceelafweyn. Waxaana ugu horreynba guddoomiyaha warbixin ka siiyey adeegan caafimaad ee ay bixinayaan Cabdiraxmaan Xuseen Digaale oo ku hadlayey afka maamulka Sanaag Speciality Hospital.
Mashruuc maanta adeegan caafimaad aanu u fulinay bulshada reer Ceelafweyn waxay ka mid tahay uun outreach program uu cusbitaalku sameeyo oo aanu ku booqanno degmooyinka iyo tuulooyinka uu ka kooban yahay gobolka Sanaag. Maadaama aanu adeeg caafimaad bixinno oo gobolka oo dhana, waxaanu maanta nasiib u yeelatay degmada Ceelafweyn inay hesho adeegaasi. Runtii waa outreach program, waa adeeg bilaasha, consultationka, diagnosiska, hadday ay noqoto dawada, shaybaadhka iyo la kulmidda dhakhtarku. Adeegani dhammaantii guud ahaantii waa bilaash. Waxaanu hore u tagnay tuulooyin badan oo hoos yimaada magaalada Cerigaabo. Ceelafweynna waxay ka mid noqotay oo nasiibka u yeelatay maanta inay noqoto degmadii koowaad ee aanu ku tagno barnaamijkan outreachka.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa isaguna dhankiisa bogaadiyey maamulka, shaqaalaha iyo dhakhaatiirta Sanaag Speciality Hospital adeegan caafimaad ee ay soo gaadhsiiyeen bulshada ku dhaqan degmada Ceelafweyn.
Waxaan aada u hambalyeynayaa bahda caafimaadka ee cusbitaalka Sanaag oo ummadooda iyagoo u adeegaya maanta Ceelafweyn oo aanu beryahanba ku sugnayn maanta u yimi iyaguna inay qaybta caafimaadka bulshadii aan awoodi karaynin inay gaadhaan meelaha caafimaadka badan ay uga baahan yihiin ama daaweynta qaarkood aanay awoodi karinba inay gaadhaan, in maanta halkan loogu keeno. Runtii waxaa ii muuqdaa adeeg aada u qiimo badan oo lacag badan oo lagu helo mooyaane aanan bilaash lagu heli karin halkan laga fulinayo hadda. Waan idinku hambalyaynaynaa qorshaad halkan ku timaadeen ama kolleyba bulshada aad ugu adeegaysaana waa mid dhammaanba ku shaqaynaya sistamka wasaaradda caafimaadku ee qaranka u dejisan. Qorshaheedii bay ka mid tahay in cusbitaalkanina uu bulshadiisa u adeego, horeyna uu ugu adeegay meelo badan oo gobolka ka mid a. Maanta waad arkaysaan bulsho badan oo u baahan oo hooye leh oo dhallaan leh oo waayeel kale leh inay dawo bilaasha iyo, maxaanku dhahday, xaalad caafimaad, maxaanku dhahday, baadhis caafimaad ba ay helayaan. Waxaan runtii aan la iloobi karayn qalabkii oo dhan aad wadataan oo hadda goobahan kusoo arkayay oo laabkii aad ka wadataan, maxaan ku dhahday, qaybtii wax lagu baadhayay dhiiggii iyo ultrasoundkii isaguna, maxaan ku dhahdaa, lagu eegayey qaybo badan oo uurku jirta ah lagu eegayay in aad wadaan. Aad iyo aad baan runtii idinku hambalyaynaynaa, waan idinku bogaadinaynaa insha Allahu. Waxaan idin leenahay dadaalka aad wadda waa ku mahadsantihiina, sii kordhiya.